Beeshan Ciise Weyne ee cuqaashiiyo jiifafku hoggaaminayaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In kaftanaan ku bilaabaya, kollaan iyo Ciise way iswada naqaanaa, magacaygana way hayaanoo waxaana wasiirkii waxaanay dhegahoodu maqli karaynin akhriyey, haddana waan idigu soo noqday maanta. Labadii waxaa nasiib wanaaga, labadii jiif caaqil Xasan iyo Cismaanna way fadhiyaan, saaxiibka Ibraahimna waa fadhiya. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gobolkani waa gobol aad iyo aad runtii u ballaadhan. Waxaannu intaa ugu hoyeynay kalgacayl xukuumaddu u qabto shacbiga gobolkan ku nool. Weli ma jirto meel iska nabadoon dillo oolin oo intaa loo hayo. Wuxuunbaa ka muddo badnaa gobolkaas Sanaag. Noqodka yagani kii hore wuu ka duwan yihi. Waxaa wada socdaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii difaaca. Waxaa wada socdaa taliya ku-xigeenkii bilayska iyo abbaanduuliye ciidamada qaranka. Waxaa wada socdaa taliya qeybyadii iyo taliyaashii gobollada ee gobolka oo dhaannu kaga tagnay. Ahmiyadda intaa leg waxaa loo siiyey, waxaannu fulinaynaa maanta waa amar iyo fulin, socodkii hore maaha. Guddida amniga ee qaranku shir deg dega bay gashay markii gacanka hadalku yimi. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa jeergareeya. Waxa go'aan lagu gaadhay in gobolkii la tago, awaamiirta dawladda la fuliyo, si ay noqoto amar ka duwan kii hore. Bal haddaad ii dhegaysta, maanta waxaannu sidnaa fulin. Koow waxa ka ah xukuumadda Somaliland ma oggolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo oggol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaa sida iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada, laakiinse markii hore dadkeeda ayay u tudhaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi. Waxa amarka la siinayaa oo golaha amnigu madaxweynuhu hoggaamin amarku ka soo baxay, labada taliyaan idiin sheegay ayaa fulinta ku shaqa leh, labaduna way maqlayaan. Waxa ku xiga inaannu beeshan ka doonayno inay ku dhawaaqdo inay nabadgelyo qaadatay, oo beeshaa ay isu abtiga yihiin ay nabadgeliyo inay ku wada noolaan, oo arrinkaasi inta aanu inaga dhaafin ay qaadato. Waxa raaca intaa markaannu helno in xukuumaddu gogashii nabadda dhigayso oo iclaaminayso goobta iyo wakhtiga si aynu u dhammayno waxaa idin dhex maray idinkii abtiyaasha. Dhawaaqeedana wasaaradda arrimaha gudaha idin soo gaadhsiinaysa. Laakiinse labada fariimoodaannu sidnaa waxa weeye, dhallinyaroy, kolle kuwaa madaxa dhaadheerla kuwii qoryaha istee habaan malanayaa inaan qori dembe uu dembi yahay. Xukuumadduunbaa qori sida karta. Odayaashana waxaannu marti uga nahay inay nabadgelyadii ku dhawaaqaan. Waxaan duub ugu noqonayaa gobolka, waxaanu marayaa maalintii shanaad baanu maraynaa. Waxaannu ka soo bilownay Xariirad, 2 habeen baannu u heynay. Waxaan ugu ducaynayaa dadka halkaa ku nool, magacooda iyo xariirtii bay isu yimi, magaca samada laga bixiyaa. Waxaanu ugu nimid dad xariira oo aan kala shirin oo aan kala qixin oo wada jooga. Waxay meel baa nagula wada hadlaysaanoo annagu maanaan kala qixin, waxna isumaanaan sheegin, waa wada deganna. Waa wax runtii aad loogu farxaa. Aad iyo aad baanu ugu ducayn. 2 habeen baanu la joognay. Qofba muu hadalo, waxaanu anuna fariintiidii soo gaadhsiinay, idigu hadalba uma baahnidin. Waxaannu ku xogsiinay Habaas. Habaas beel qudhaannu ugu nimi oo keligeeda. Waxaanu reer Habaasow, Kolley odayaashii qaar waa fadhiyaane, waa keligiin. Midhuun baanu wanaag idiin hayaa baan idhi. Waxaan idinku haynaa haddii beeshii kale idinka tagtay, guryahoodii iyo beerahoodii hantida ahaa way nabadgeliyeen, si gobonnimo labay ka yeeleen. Guryihiina waannu qafille yidhaahdeen, beerihiina hadday lacag hoos taalle, lacagtii sidii bay hoos taallaa. Aad baanu uga mahadnaqnay, laakiinse waxaa ka maqnayd quruxdii wada noolaanshaha. Haddii aannu ka nimi halkan baannu soo marnay. Runtii beeshu aad umay diyaargaroon, way kala maqnaayeen. Laakiinse laba oday oon hore isu naqaanay, Caaqil Ibraahim iyo caaqil kale aanu ku kulan.